Keenay talaabada waxaan dee ka yaabay Ciise dab yarba ma shidayo. Anu dhinacan ka eegay waxay ahayd reerku xabad xildhibaanay haystaan, Gadabuursina 13 xildhibaan bay haystaan. Dee majority waa Gadabuursi, laakiin xilalkii iyo mansabkii iyo maamulkii gobolka Ciise lafdhabar weyn weeye, waa 50% marka dee eegto wasaaradaha isuduwayaashooda, isuduwayaashii Awdal, Salal, maxaa aragta, maamulkii gudihii xaggii hoose oo dhan ee dowladnimadu ay ka shaqaynaysay Ciisa gacanta ku haya oo gacanta ku haya. Anuu dagaal Ciisana kuma jiro, ku Gadabursina kuma jire, laakiin waxaa leeyahay maadaama Gadabursi kacsanaayeen ay xanaaqsanaayeen, dee ha eego oo xaqii Gadabursi ha keeno. Hadday iyagu xataa raadin waayeen, dee waxa waajiba inaad wax u garato. Hadday iyagu doonan waayeen oy xaqoodii raadin waayeen, hadda garashaduna waasad hadraa baa laga hayay sariir iyo fresh haddaad weydo, hadda saantu harag maaha. Marka Cabdi waxaan leeyahay, hadda garashada lafteeduba qiimay ku fadhidaa. Hadda garashada lafteeduba qiimay ku fadhidaa inaad garawshiya yeelato, inkastoo dee Cabdi tay oo garaadka Ilaahay kaa habaaray, oo raganimada Ilaahay kaa habaaray, oo garashada Ilaahay kaa habaaray, oo caqliga Ilaahay kaa habaaray. Waayo dee haa iyo maya maad 200 oo qof kumay dhinteen, 145 colaada iyo 35 dee ciyaalka ishiidaya. Marka intaasiba iyana kumay dhimateen. Samiro Siciidna waxaan leeyahay xaqii gobolka ha la raadiyo, dhalinyarada xidhanna ha la soo daayo, dhalinyarada xidhanna si degdega ha loo soo daayo. Waxaana ku baaqayaa haddii intan Ciise haya intii Gadabuursina waa la iska sugayaa. Cadaalad iyo sinaan baana ummadda deeqda. Shalay baad 7 xil magacowda Gadabuurso, maanta qori sita ayaad Cabdiraxmaanow 7 xilo Ciisaa magacowda, iyagiina aanad xilal magacaabin. Taliyihii qabtay hubka iyo rasaastana aad beddeshay, iyo ninkii ugu kartida iyo xiniyaha badnaa ee gobolka Awdal. Wax ma ka qoraysaa markaa hadday hubka kuu dhiibaan ay kuu qarameeyaan? Taargetka ugu weyneed gobolka ka wadaana waxa weeye inaad kala qaybiso ood caaqiladii Maxamed Case Maxamed madaxtooyada ugu yeedho, si tishuush aad ugu furto midnimada dhalinyarada beelweynta Gadabuursi. Inaad kala qaybiso ood ugaaska gooni ugu yeedho, salaadiinta gooni ugu yeedho, qof walbana dhegtii shaydaanka ahayd ina Muuminseed uu yaqaanay aad wax ugu akhrido. Maalintaad lahayd ina Muuminseed waa laangaba, waan iska bedelaya, subax inaad gacanta u taagtay adigu ee tiri anaa codaynayo, anaa ogol, adoo ina Afgaab iyo golaha dhexe ku ballamiyey. Waxaan ku leeyahay Gadabuursi wadajirka ayay qiimo ku leeyihiin oo wax ugu tarayaan qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin dhaqanka xun ee laaluushka iyo kala shakiga ah iyo u kala yeedhitaanka qiimo kuuguma fadhido. Haddaad heshiis waara dhigaysood xilal qaybinayso oo aad gobolkii saami qaybsigiisii ka hadlayso oo aad arrimihii xasaasiga ee gobolka yaalay ka hadlayso, horta xilalkan intaad magacowdo 7 Ciise amaad horreysiisee. Reerka cadhaysanna waa Gadabuursi, iyadoo xilalka aan tiriyey dambe ay hore u hayeen Ciise intaana ugumaad kordhiseen. Ninkii hubka iyo rasaasta qabtayna maad beddesheen oo maad mustaafirseen oo kamaad dhigteen mid ku mashquula Boorame dhexdeeda haweenka iyo caruurta iyo ciyaalka iyo anayd iyo fataatiirta iyo waxa eraryada iyo suuqa Boorame carruurta kala qabta kamaad dhigteen ee halkii uu fadhiye xasaasiga ayaa digilayd. Waxaanse la yaabanay hadday hubka kuu dhiibaan waxaad ka yeeli lahayd ba iyagoo hub gacan ku sida ayaad saaka sidan wax leeda ood wariyaashii xidhaysaa ood ciyaalkii Madheere iyo jeelkii Hargeysa keenaysaa.
Bal haddii ciidanka aanu qaramaynoonu ku nidhaahno aanu gacanta ka saarno, ka saara walaalayaal, sideed wax odhanaysaa? Sideed wax yeelaysaa? Ilaa shalayba iyagoo qalinkooda iska sitaad 35na ka dishay, dhulkoodiina muran gelisay, colaad sakayana aad abuurta. War horta waa Ramadaana, wax badan odhan maayo, waan isxakamaynayaa. Waa bil Ramadaan, barnaamij dheerna uguma talagelino. Waa bil Ramadaan, waa la cibaadaysanaya, aniguna taajudkaygii baan tukanayaa. Laakiin midda aan ku leeyahay waxa weeye, sidaan dowladnimo ku dhismi mayso, sida tan qarannimo iyo dowladnimo ku dhismi mayso. Somaliland la wada leeyahay sida tan ku dhismi mayso. Jariska xoornimo iyo baahi gudaha iyo la isu joojin maayo, dowladi sidan ku dhismi mayso. Waxaanay ila tahay shalay markaad Ciise iyo Gadabuursi isku diraysay, Cabdiraxmaanow, maantana inaad weli qorshihii un waddo ood xilalkii isugu dhiibayso, ood caadi isugu dhiibayso, adoo bedelaya ninkii kartile Gadabuursiya carruurtii maatida dhex keenaya oo goobihii xasaasigaha iyo wax ka qabanayay ka bedelaya, dadna dalacsiinaya. Anu waxay la tahay dee malaa telefoonna meelo kale lagaaga hagaa ee nin qaranka Somaliland u shaqaynaya iyo dowladnimada ma tihid. Laakiin wuxuu yidhi, wadaad ribaha qodin haddaad qodidna hadheereen ku dhici doontaana mooye. Wuxuu yidhi, cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysa ninkii caana baasdhamaa. Adigu hayswaaye haddaad ina Xasan Mataanna aad fartay inuu ciyaalka xidhxidho, xilalka aad bixinaysaana ay sidaa tahay, Gadabuursina aad tidhi tashuush iyo munaafaqad iyo kala dhexgal iyo caaqilada Maxamed Casaan madaxtooyada ugu yeedhaya iyo suldaankan mar u yeedhanaya iyo ugaaskan mar u yeedhanaya iyo caaqiladan kala furfuraya, oo aad nidaamkii garhweyn ee munaafaqadda ahaa ee aad Cabdalla Xaamud iyo Xaamid Xaamud iyo Cali Turwaaye saakay isku laynayaanay rasaasta iyo colaadda aad dhex dhigtay, aad tidhi Gadabuursi taasaan hubkii rasaasta kaga dhigaya, saami qaybsina yaan lay weydiinin, inankii yaraa ee ciyaalka ee madaarka ee guddoomiye garabka dhallinyaradana aad tidhi shaqaa ka socota, boodhkii ka socday Boorama isku soo sawir. Hadday waxaagu noqotay inaad isku sawirto garoomadii Boorama, oo ay waxaagu noqotay inaad Gadabuursi maanta isagoo midaysan madaxtooyada ugu kala yeedhato caaqila Maxamed Casaa, oo ay filinkaagu noqday inaad dhex wareegto sida geedkii dhilowyahanka Gadabuursi sidaa isugu duubtood haddana kala furfurato, aniga waxay la tahay inaanay anfacaynin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, inaanay anfacaynin mas-uuliyaddii laguu dhiibay ee aad dayacday. Aniga waxay la tahay in xaalkuu ka xumaan doono sida tan. Dhallinyarada Gadabuursina waxaan leeyahay, nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaanama 90 baatiisu. Yaan qof jeelka Hargeysiya ma dheere laydinka keenayn, walaa ina Xasan Mataan, walaa Guddi Baasto, walaa Horgale, walaa Dayuus, ninna ha ka yeelina idinkoo waxaasoo cadaalad darraa arkaya in jeelka Hargeysiya ma dheere carruurta la geeyo oy hooyo soo raacdo baska Sahal. Midda kale aan idin leeyana waxa weeye, hubkiinna cidna ha u dhiibina. Heshiis kastoo gashaan hubkiinna ha u dhiibina. Baawarka la ismaamaahiyo, xiliyahana la ismaamaahiyo, laakiin hubkiinna ha bixinina, ha dhiibina. Dhulkiinana ku ilaashada, deegaankiinana ku ilaashada, xasaysta. Waanu iibinay dhaha haddaad xataa nabad la qaadataan, laakiin hub ha dhiibina, hub ha dhiibina. Taasi taa weeye. Midda kalean idinkala dardaarmayaana, haddaan ahay caaqilkii Somaliland, Dhallinyarada iyo haweenka sinjiga Samaroon Siciid, midnimadu waa qaali. Ciddii qasriga ugu gashaa isaga waa horgale, waxba ha ka qorina, laakiin inaa idinku mid ahaataan waa muhiim. Dhallinyarada dal iyo dibadna ha ilaaliyaan wariyayaasha saxaafadda iyo dhallinyaradii tiim Waraf oo la doonayo in la ugaarsado Madheera iyo jeelka Hargeysa maalin walba qayb lagu guro oo la ugaarsado one by one, one by one. Haddaad shan qalin qabato ma jebin kartid, 10 qalin haddaad qabatona ma jebin kartid, laakiin qalinkaa mid baad ku jebinaysaa. Dhalinyarada team Warafna, dhalinyarada team Warafna intaasaan leh. Saaxiibayaal, walaalayaal, dhalinyaro, muwaadiniin, mujaahidiin, ha yeelina, ha yeelina in mid laydinka qaado. Wuxuu yidhi doqonuu shaagtayda ku dhufo, hadday garan weydana gogowgeli. Cabdiraxmaan waa doqon. Wuxuu yidhi jid ma la martay, jidiid ma la martay. Cabdiraxmaan waa doqon. Doqontuna dhirbaaxaday taqaanaa ee garasho ma laha. Iska waabiya, dowlado kalaa waabiya, waa loo soo hanjabaa. Haddaydaan u hanjabin idinka leexan maayo. Odayga Abu Khaliifana waxba ha weydiinino, ha ku cadaa mudanina, waa miskiin, waxna gacanta kuma hayo. Khadar baabu ka cawda oo xafiiska 4 bilood uu dudayoon dalka joogo ergada ka qayb gala. Abu Khaliifana waxba ha weydiinina. Midnimada beelweynta sinjiga Samaroon Siciid waa muqadas. Xaqiinni gobolka inaa heshaanna waa muqadas. Masiirkiinna iyo aayihiinnana inaa ka hadashaan waa muqadas. Inaa u kala dustaanna waa xaaraan. Dhulkana ciddale waxa lagu ogaadaa xilalka iyo isuduwayaasha. Isuduwayaasha gobolka lagu ogaadaa Salal iyo Awdal beesha xil kale waa inay yaro mushahar qaadanaya, laakiin cidda dalka deegaan kale ayaa lagu ogaadaa ee gobolka u badanee degan. Ha dhayalsanina, ha dhayalsanina. Nabadgelyadu waa qaali, Ilaahay dhexdiina nabad ha dhigo. Laakiin anigu waxaan leeyahay Samaroon Siciid, hoy haabtigay Faarax Nuur wuxuu yidhi maanaa midiya lay qashaa laygu qali doono waryaadhahen kala quusan ee qooma ma lahaada. Lixalkaa ku joogtaan feejignaan laabta ka ogaada. Ciise weynena waan salaamayaa, Soomaali o dhanna waan salaamaya, cidna anigu duulaan kuma yihi, laakiin dadka xaqooda la duudsiyayo mar walba waa u hadlaya, maadaama aan caaqilkii qaranka ahay. Xaqiiqdoon baan ka hadlaa. Maadaamoon caaqilkii qaranka ahay, Ciise dheeraad baabu sidaasano waxaana xila yeedhiyey, waxaana xila ayaa haysataan gobolka dhanba idinkaa gacanta ku haya, isuduwayaal, cusbitaal, aidis, yani haayado qaran, wax gobolka gebigiisaba Ciisa gacanta ku haya. Marka Ciise maxaad leedahay? Maxaan idin idhahdaa? U kordhi baan idhahdaa? Ma intaa uga badi baan idhahdaa? Ma intaa uga badi baan idhahdaa? No, gobolkiiba idinka haysta. Iminka wuxuu idiin magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Xariirad oo Ciisa, isuduwaha wasaaradda waxbarashada oo Ciisa, isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo Ciisa, guddoomiyaha Lowya Caddo oo Ciisa, taliya ku-xigeenka qeybta bilayska ee gobolka Salal oo Ciise uu ka dhigay, maarayaha wakaaladda biyaha Lowya Caddo kaana Ciisuu ka dhigay. Marka Salal way ciisaysanta waay. Ciise intana dee gacantaa ku hayseen oo hore ugu hayseen taliyaha bilayska Lowya Caddo, taliyaha sirdoonka gobolka Salal, xogayaha dowladda hoose Saylac, maamulaha kastamka Saylac, taliyaha saldhigga Saylac, taliyaha ku-xigeenka ciidanka badda Saylac, taliyaha sirdoonka Salal, isuduwaha caafimaadka gobolka Salal, isuduwaha waxbarashada, isuduwaha waxbarashada deegaanka, isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha, isuduwaha howlaha guud, isuduwaha wasaaradda gaadiidka, isuduwaha xidhiirka golayaasha, isuduwaha wasaaradda cadaaladda, Isuduwaha wasaaradda beeraha, isuduwaha wasaaradda dibadejinta, isuduwaha hay-adda quality control, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, taliyaha turbataariyada gobolka Salal, maamulaha kastamka Xariirad, gudoomiyaha hay-adda HIV AIDS, gudoomiyaha hay-adda tayada, maamulaha wasaaradda ganacsiga, maamulaha dhakhtarka Xariirad, maamulaha dhakhtarka Saylac, isuduwaha wasaaradda isgaadhsiinta, agaasimaha waaxda cashuuraha dowladaha hoose, agaasimaha maamulaha iyo maaliyadda, taliya ku-xigeenka saldhigga labaad ee Gaarisa, taliya ku-xigeenka qeybta baleyska gobolka Salal, maarayaha wakaalada biyaha Lowyacaddo, maarayaha wakaalada biyaha Xariirad, gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada kalluumeysiga ee Saylac, taliyaha saldhigga Lowyacaddo, gudoomiyaha maxkamadda Saylac, garsooraha maxkamadda Saylac, isuduwaha xuquuqal insaanka, gudoomiyaha komishanka gobolka, gudoomiye ku-xigeenka komishanka, gudoomiyaha Xariirad iyo gudoomiye ku-xigeenka Xariirad. Waa toddoba la magacaabay intaasoo dhan. Waxaasoo dhan Ciisaa gacanta ku haya. Soo baara Alcadaala, been ma sheegto Alcadaala, nahayday taabataa. Waa fahantay baan malaynaya. Marka Ciise, maxaa lagugu daray doonaysaa kale? Salal iyo Awdal baadaa gacanta ku haye. Shalayna markay mudaharaadayeen, weliba guddoomiyaha Salalna adigu ahaa, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdalna adigu ahaa, guddoomiyuhuna wuxuu ahaa Isaaq Awdal, guddoomiye ku-xigeenkuna Ciisu ahaa. Salalna Ciisa haye, barasaabyana waa adigan hayaa, wasiiro wasiirada kale.